Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay arrimo soo noqnoqonayay ayaamahan oo ka yimi nin guddoomiye ka ahaa IDPska halkan la yidhaahdo kaamkan yare Istanbul la baxay ee la yidhaahdo Naasa Hablood ee dadka danyartii ay halkaa degan yihiin. Nin guddoomiye ka ahaan jiray oo la yidhaahdo Maxamuud ama naanaystiisa la yidhaahdo Walqiye, ninkaas oo imika ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa dhacday in muddo dheer khilaafkaasi meesha ka taagnaa, isla markaana dadka danyarta ah ee meesha degan ee aada u dhibaataysanay ay cabasho badan ka soo muujiyeen. In badan waxaan isku daynay arrintaa inaanu bal xal u sameyno. Dadweynihii danyarta ahaa, rag iyo dumar, waxay mar walba isa soo dhoobi jireen oy soo buuxin jireen xafiiska gobolka Maroodi Jeex iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Saakoo kale waa ogeydeen iyaga oo raabo raabo u socda oo ka cabanaya ninkaa ayay yimaadeen. Dhibaato badan bay dadkaasi sheeganayaan, in guryaha laga gubay sheeganayaan oo habeenkii guryahooda la gubaayo. Intaasoo jeer aan u diray dibdamiska iyagoo la gubo guryaha oo si badheeroo cad loo gubo. Waxaa kaley sheeganayaan in lacag baada laga qaado oo uu ninkaasi ka guro, isagoo odhanaya hay'ad baa inoo imanaysa, waxaa inoo imanaya raashin baa laynoo qaybinayaa, waxaa laynoo qaybinayaa adeeg kalea layna siinayaa, iyadoo aanay waxba ka jirin waxaas uu lacag ka sii guro. Calaa qoys 10,000 iyo 5,000 inta udhaxaysa ayuu ka qaadaa siday sheegeenoo annagu naga guraa bay yidhaahdeen dadweynihii cabanayey. Ninka waxaan isku daynay maxkamad bay isla galeen markaa dadkii kale deegaanka la ahaa iyo odayaashii ayay maxkamadda isla galeen. Maxkamaddii waanu ka soo saaray, waxaanu ku nidhi haddii dadkaasi ay dhibaatay isu geysteen ama ay dhaawacyo isgaadhsiiyeenna dee ka garnaqa, haddii ay xagga maamulka tahayna annaga noo soo gudbiya. Warqado qoraalaan sameeyey oon qoray. Warqaddii waxaan ku idhi inta hawshaa la baadhaayo bal cabashadiina dadka la baadhaayo iyo waxaa lagaaga cabanayo wax tallaabo aad qaadi kartaa ma jirto. Labadii dhinacees hayba qoraal baan u sameeyey aan leeyahay inta hawshaa la baadhay. Markaa mas'uuliyiinta xafiiska gobolka ayaan guddi u saaroon ku idhi soo baadha arrintaa. Iyadoo arrintii ay ku guda jiraan ayuu haddana shaqadii halka ka sii bilaabay. Warqad nootaayaa gruubkii ay ishayeen bar ka mida ayay haddana dib hoosta ka heshiiyeen, meel nootaayaabay isla tegeen. Nootaaya dee sharci darra ay soo qorteenay yidhahdeen waxaanu heshiis ku nahay in kana guddoomiye ahaado kana sidan ahaado. Warqaddiina waanu helay. Taayadii ma ixtiraamin intii hawshii iyo dhibaatadii dadweynaha ku dhacday ay ka cabanayeen ay sheeganayeen inta la baadhaayo may sugin. Inta warqad nootaaya ay soo qoreen bay haddana lacag ka urursadeen dadkii danyarta ahaa ee meesha joogay. Waa sharci darro, waa tacaddi ay ku sameynayaan dad masaakiina oo aada u tabcaana oo maxaysatan waxba hayn, ay lacag kaga gurayaan waxbaa laydin keenaya, wax loo keenayaana aanay jirin. Dadkii xafiiskay haddana iska soo buuxiyeen, hadda waa kaa naga guraya bay yidhaahdeen. Halkan waxaa ila fadhiyey markaa xafiiska mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysa xagga boliiska oo kale, mas'uuliyiin ka mid a ila joogtay. Dadkii oo cabanaya si toosa noogu yimi, hadda waa ka ku dhex jira ee dadkii buulashii yaryaraa iyo danyartii lacag ka guraaya. Markii baanu boliis u diray, isagoo hawshii ku guda jiraanu qabanay, isagoo hawshii markaa ku guda jira oo ka soo dhaqaaqo markaa ka soo baxay baanu laga hortago, waa la qabtay, sidii baa lagu xidhay. Arrintaa baadhisteedii ayaa socota. Dadkii cabanayaba wax laga qorayaa ee uu dhibaatooyinka u geystay.
Maxkamadna saasaa ayaa lagu horgeeyey, hawshiisina waa socotaa. Annagu intaan ognahay waa intaa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Wuxuu samaystay waa nin yacni xaalad abuura, dad badan iyo guruubo badan oo ku xidhnaabuu ayuu samaystay. Kuwiibaa marna gobolka ka dhex caytamaaya, marna tegaaya, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha. Intii markay ogaadaan dadkii dhibaataysnaana intay soo wada guureen bay iyaguna meesha yimaadeen. Marka inta meesha ka dhacda waa intaa.
Guddoomiye, qaar ka mid ah ehelada dadkan ninka xidhada eheladiisu waxaa sheegay ninka aduu xidhay, gacdaad ka xidhay adigoo aanad qabiil xidhay idinku arrintaa ag jira.
Horta cid alle cid uu yahay ma garanayo.
Laakiin waxay leeyihiin beesha ku tegaya ku talba meeshii waxay akhriyaan.
Wallahi billahi cid alle cid uu yahay inaan horta garanahay. Taas waa taa qabiil hadalkiisa daa. Waxaan u xidhnay waxa weeyaan tacaddi uu ku sameynayo dad dan yara oo masaakiina oo uu lacag xaaraanana ka qaadanayo iyo baad ka guranayo kuna tacadiyayo. Taanu u xidhnay waa taa, dembigiisiina maxkamad baa lagu geynaya.
Guddoomiye, waxaa jirta xogo kaloo aanu helayno, markaa waxay u dhaxaysaa laba guddoomiye oo meeshaa ku tartamaya oo deegaanahaan dadka halkaa degaa. Maalintaa iyada maxaad kala socotaa? Way la kala safanayaan labadii deegaan ee halkaa deganaaye beelaha kale ka soo kala jeeday, oo markaa kuwan aad sheegaysid ee gobolka ka caytamaya iyo kuwan taageersan guddoomiyahan hadda.
Waabay wada socdaan labadii markii hore isku haystay, imika waa kuwanaan ku leenoo taayay wada qorteenoo waabay wada socdaanoo. Haddaad odhan lahayd waa kala raacdeen labada guddoomiye, iyagii baaba imika wada socdo, kuwan u doodaya ee u ordaya ayuu ka mid yahay kay markii hore bay is haysteen. Marka lama odhan karo laba guddoomiye kala raaceen iyo maxaan ku dhahdaa midaanu anagu wadanay mid kale midna ma jiro, laakiin dembiga meesha ka dhacaya dadka danyartaa loo geystay ayaanu anagu u dagaalamaynaa inaanu ka qabanno.
Iyadoo qaybtii kale ay wada heshiiyeen ee marka hore ay ka soo horjeedeen, markii dambena heshiiyeen, wadiga ninkan xidhay iyada dhinacii kale ay heshiiyeen oo taada ka qoran maxaa ka yeeshay?
Iyagii baa imika horta u hadlaaya oo u socda baan ku idhi, balse waxa weeyaan muhimku waxa weeye dadka dhibka loo geystay ee lacagta laga guro ee tacadiga lagu sameeyo guryaha laga gubo, kuwa muhimka ah ee wax loo qabanaya waa kuwa ee dembigiisa la daba qaadaya wixii uu ka galay. Haddii aanu dembi lahayna maxkamaddaasaa sii deyn.
Aad baad.